Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Arbacaha, 16-ka bisha May sannada 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo si lama filaana u hakisay wadahadalladii ay kula jirtay Koonfurta, shakina gelisay shirki ay la yeelan lahayd Madaxweyne Donald Trump. Dadka ku barakacay colaadaha ka jira qaybo ka mid ah Afrika oo sanad gudihii laba laabmay, iyo dumarka Goday oo u soo jeestay qodista beeraha. Haddaba sidey wax uga soo saartaan beeraha?
Dumarku aad bay u xoogsadaan dhulkaanu iska aaminay, waanu ka shaqaynaa maalin iyo habeen. Habeenkii waanu seexanaa ama laba ama saddex dad shaqaale oo shaqaysto oo iskaashataa oo muruqmaal oo nala xoogsadana way jiraan oo aan iska taageersano dhinaca xoogga.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Farduuse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore, sida caadada ahayd, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsanid Cabdifataax. Dalladda Maraykanka, dalka Maraykanka ayaa sheegay in aysan arkin sabab ay u joojiso isu diyaarinta kulanka lagu wado inuu bisha soo socda dhex mara Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Arrintaas ayay ka dhawaajisay iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay war ay shaki uga muujinayso in kulankaasi uu qabsoomi doono iyo in kale. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhanka kalena si deg dega u joojisay wadahadaladii ay kula jirtay Kuuriyada Koonfureed, arrintaas oo Kuuriyada Koonfureedna ay ku tilmaantay mid laga shallayn doono. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa muujinaysaa in ay laba jibaarantay tirada dadka Afrikaanka ee ku barakacay dalalkooda gudihiisa sanadkii hore. 6 milyan oo Afrikaana ayaa hadda loo malaynayaa in ay barakacayaal ku yihiin dalalkooda gudihiisa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ah dalka uu dhibaatada ugu badani soo wajahay. Xukuumadda Venezuela ayaa qabsatay shirkadda Kellogg oo dalka Maraykanka laga leeyahay kadib markii ay sheegtay in ay dalka isaga baxayso xaaladda dhaqaale ee aadka u liidata awgeed. Madaxweyne Maduro ayaa sheegay in shirkadda lagu wareejiyey shaqaalihii ka shaqaynayay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay u badan tahay in ay cunaqabateyno holle ku soo rogto Ruushka doorka uu ku leeyahay dagaalka Ukraine awgii. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolkaas ayaa sheegay inay aada u yaryihiin calaamadaha muujinaya in Ruushka uu rabo inuu joojiyo taageerada uu u fidiyo jabhadaha gooni u goosadka raba. Iyadoo qoysaska marinka Gaza ay aasteen tobanaan ruux oo ay toogteen laamaha ammaanka ee Israa'il, ayaa waxaa jira kala qaybsanaan weyn oo ka taagan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ku saabsan mashaakilka dhex yaalla Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Rabshadaha ka dhacay xadka Gaza iyo Israa'il waxaa weheliyey 70 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay Israa'il iyo qixii loo geystay 700,000 ee Falastiiniyiinta ah. Ugu dambeyna, saxafi caanka ah dalka Mexico ayaa lagu dilay bannaanka gurigiisa oo ku yaala gobolka Tabasco ee dhanka koonfurta ku yaala. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rag hubaysan oo gaadhi wato oo aan la aqoonsanin ay rasaas la dhaceen Juan Carlos Huerta. Warkii dunidana waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe ayuu kaasi ah oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu doorkan. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Waa tahay, aanu ku bilowna. Sida aad warkaba ku maqlayseen, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay hakisay wadahadaladii heerka sare ahaa ee kula jirtay Kuuriyada Koonfureed, sababo ay ku sheegtay inay rumaysan tahay in dholatusyada militari ee ay Koonfurta iyo Maraykanku ka wadaan xadka ay yihiin kuwa dagaal loogu diyaargaroobayo. Warbaahinta ay dowladda maamusho ayaa warkaasi baahisay, waxaana sidoo kale sheegtay oo uga digtay Maraykanka in shirkii la qorsheeyey inuu dhex mari doono ama dhex maro hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sidoo kale khatar ku jiro. Haddaba Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinta warkan soo akhriyey oo haatan stuudiya ugula soo biiray. Maxamed, bal faahfaahinteena sii.
Cabdifataax, oo labada Kooriya ayaa maanta la filayey in ay kulan ku yeeshaan soodinta kala qaybisa si ay uga xaajoodaan dib u bilaabidda isu keenidda qoysaskii ku kala lumay dagaalkii dhex maray labadaasi dal. Kulankaasina waxaa soo jeediyey xukuumadda Pyongyang. Dhoolatuska ay ka cabanayso Kuuriyada Waqooyi ee ay wadajirka u wadaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ah mid loogu magacdaray Max Thunder, kaasoo bilowday Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana ka qayb qaadanaya boqolaal ah diyaaradaha dagaalka ee labadaasi dal oo ay ku jiraan kuwa duqeynta culus geysta ee B-52-ga loo yaqaano iyo weliba nooca kale ee F-15K.
Kuuriyada Waqooyi waxa ay ka carootaa markasta dhoolatusyada ay sameeyaan labadaasi ciidan, balse hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa dhowaan sheegay in uu sheegay mas-uuliyiinta xukuumadda Sool in uu fahamsan yahay in aan la joojin doonin dhoolatusyadaasi. Heather Nauert oo u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in dalkeedu aanu hayn xog tilmaamaysa in kulanka Trump iyo Kim Jong Un ee lagu wado inuu dhaco 12-ka bisha soo socota uu qarka u saaran yahay inuu dhici waayo.
Kim Jong Un had said previously that he understands the need and the utility.
Kim Jong Un waxa uu horay u sheegay in uu og yahay baahida iyo faa'iidada dhoolatusyada militari ee sida wadajirka ah ay u wadaan Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed. Waa dhoolatusyo sharci ah oo si wanaagsan loo qorsheeyey, si wacanna looga baaraandegay. Ma aynan ka maqlin dowladdaasi ama dowladda Kuuriyada Koonfureed wax muujinaya in aynan sii wadin samaynta dhoolatusyada ama aynan sii wadin qorshaynta kulankeena dhex mari doono bisha soo socoto Madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un.
We would not continue planning for our meeting between President Trump and Kim Jong Un next month.
Heather Nauert ayay taasi ahayd, afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Haddaba Maxamed, maxaa kale shakigan xilligan keenay?
Cabdifataaxow, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Kim Kye Gwan ayaa sheegay in aanu la qabsan karin, aan lagu qasbi karin inay dhigaan hubkooda nucleerka. Waxa uu su-aal geliyey hadal shalay ka soo yeeray la taliyaha Trump ee ammaanka qaranka John Bolton, kaasoo sheegay in hanaanka loo marayo hubka dhigista nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi uu la mid noqon doono kii hubka looga dhigay Libiya, iyadoo uu sheegay in dalkaasi Kuuriyada Waqooyi uu barwaaqo geli doono haddii uu burburiyo guud ahaan hubkiisa nucleerka. Wasiirkaasi ayaa sheegay in hadalkaasi uu yahay mid khiyaano wata oo ay og yihiin wixii ku dhacay Libiya iyo Ciraaq markii la hubsaday inaan haysan hubkaasi wax gumaada ee nucleerka. Xiisadan cusubna waxay muujinaysaa inuu kala duwan yahay fahanka ay Washington iyo Pyongyang ka qabaan burburinta hubka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Fatax.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayuu kaasi ah oo faahfaahinta warkaasi ina siinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 8 daqiiqo. Markana Talaadadii waxa ay Bariga Dhexe u ahayd maalin eeda kulul ay isku dhaafsanayeen, la iska dhaafsanayaan la iraahdo, xaaladda ka taagan Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta. Marinka Gaza qoysaska ayaa waxay aasanayeen tobanaan qof oo ay Israa'iil togasho ku dishay kadib mudaharaadyo ka dhacay xadka. Turkiga ayaa waxa uu u sheegay safiirka Israa'iil Ankara u fadhiyey in uu dalkaasi isaga baxo, tallaabadaas oo ay kaga cabanayeen dilkii ay Israa'iil u geysatay Falastiiniyiinta. Haddaba Israa'iil cadaadis noocaas oo kale ah muxuu u saameyn karaa ama muxuu ku khasbi karaa? Su-aashaasi kuwo kale waxaan weydiiyey Maxamed Mustafe Maxamed Cali oo shahaadada PhD da ka diyaarinaya jaamacad ku taala dalka Turkiga.
In safiirada la kala qaato waxay soo kordhinaysaa inay abuurto wacyi ku aadan caalamka iyo in lagu cadaadiyo dowladda Israa'iil inay joojiso howlaha ay wado. Marka waa calaamad lagu muujiyay, yani dowladda Turkigana ay ku muujinayso heerka uu ka joogo waxa ka dhacayo Filistiin iyo sida ay uga xun tahay. Taas kaliyana kuma eka fariimaha ay dirayso dowladda Turkiga sida ay arrintaas uga xun tahay. Waxay kaloo samaysay 3 maalin oo baroor diiq ah oo calanka Turkiga hoos loo dhigay. Waxaa la sameeyey in masaajidada Turkiga oo dhan duhurkii looga duceeyey ama janaasatul ghaayib laga dukaday oo dadkii halkaas ku dhintay oo ku shahiiday loo duceeyey. Waxay kaloo samaysay dhaleecino badan oo arrintaas ku saabsan. Marka tanna taasay kamid ahayd. Waxaa laga yaabaa in arrintan aysan Turkiga ugu jirin waxyaabaha ay rabtay inay samayso, laakiin shalay ah waxaa dhacday in safiirka hadda ee Israa'iil u fadhiyo Ankara uu post uu soo dhigay Twitterka ay aada uga xumaadeen, uga caroodeen dadka Turkiga, kaas oo uu ku sheegay in Israa'iil waxa ay sameynayso ay dowlad walba samayn lahayd haddii Xamaas ay la dagaalami lahayd.
Turkiga marka cadaadiska haatan uu ku hayo Israa'iil, markaanu dhanka diblomaasiyadda ka eegno, maxaa kaga iman karaa?
Turkiga iyo Israa'iil xiriir qoto dheer ayay leeyihiin, arrimo ganacsi iyo kuwa mustaqbalka ku aadanba. Turkiga hadda ay rajeynaysa in Qayb ka mid ah baahideeda ku aadan gaaska dabiiciga ah ay ka hesho Israa'iil oo hadda heshay gaas dabiici ah. Marka waxa waaye waxay khatar ku geli kartaa in xiriirkaas ay siisay yani oo adag ay ku weyso oo dhanka ganacsiga iyo dhibaata uga timaado. Dhankaas waxay ahayd yani dhanka khataraha, laakiin faa'iidooyinka markii aan ka fiirino, dowladaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta muslimiinta ah ayaa Turkiga waxay u arkaan inay tahay dowlad ka naxayso Falastiin, dowlad hoggaan u ah yani codka dadka laga gardaran yahay ku hadlayso oo muslimiinta ah. Sidoo kale dadka reer galbeedka ah oo Erdogan laga siiyey sawirka xun oo kale, iyagana fariin kale waxay u noqonaysaa in ninkan uu yahay nin u dooda bini aadamnimada iyo xuquuqda bini aadamka iyo waxyaaba noocaas. Fariin noocaas ahna way diraysaa. Laakiin hadda ma umaleynayo in waxyaabo badan oo negative ah ay ka dhalan doonaan, sababtoo ah si kama dambays ah uma dirin dowladda Turkiga safiirka. Keliya waxay dhahday muddo kumeel gaar ah inaad dalka ku laabatid ayaan u aragnaa inay yani munaasib tahay.
Haddii marka Israa'iil aanay u soo dabcin cadaadiska haatan uu Turkiga ku hayo, maxaa kale oo u furan Turkiga inuu qaado?
Turkiga dadaalo badan oo diblomaasiyadeedu wadaa, wax hadda oo diblomaasiyadda ka baxsan inuu samayn doono ilama aha. Keliya isku soo baxyo maalinta Jimcada ah Istanbul laga samayn doono iyo Axadda oo laga samayn doono magaalo kale oo Diyaar Bakar la yiraahdo, iyo Jimcaha iyo kulan deg deg ah iskugu waceen dowladaha OIC da ka tirsan iyo dadaalo noocaas oo diblomaasiyadeed ay samayn kartaa, laakiin ilama ahan in wax kale oo intaas ka badan oo ama military ah ay samayn doonto.
Marka Mustafo, haddii aanu bal ka eegno dhinaca kale, dhibaatada Falastiiniyiinta muddo dheer ayay soo socotay, caalamkana dhinacna weli isuma raacin. Marka maxaa hortaagan baad is leedahay in si midaysan arrintan loo wajaho oo xal looga gaaro?
Wallahi waxyaabaha hortaagan laba qodoba ugu waaweyn ay ila tahay aniga. Kan koowaad oo ah in Israa'iil ay tahay dowlad awood badan oo nuclear lah oo dhaqaalaha adduunkana awood badan ku leh, iyo tan labaad oo ah in ay Maraykanka oo quwadda ugu weyn adduunka ah ay xulafo la tahay. Taasaa waxay keenaysaa in aan laga qaadan karin ama marnaba aysan yani ay aada u adag tahay in caalamka uu hal meel ka istaago. In Maraykanka uu xulafo kuleeyahayna faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in haddii hadda golaha ammaanka oo ah golaha yani mas-uulka ka ah nabadda adduunka oo kale, haddii xataa la isku dayo in dowladaha kale ay waxgeeyaan oo kale, Maraykanka maadaama uu xaq u leeyahay codka qayaxan ama vetoga, in uu markaas uu Israa'iil ku taageerayo oo in go-aano kale laga qaato uu caqabad ku noqon karo.
Wax badan ayaa soconaya, culays diblomaasiyadeed baa ha u badnaadee. Marka wax isbeddela ma la filan karaa in dhibaatada ka taagan marinka Gaza iyo deegaanada Falastiiniyiinta ee la haysto, kaasoo weliba ka duwan wixi aanu horey usoo arki jirnay?
Haddii aan ka hadlayno xal waara oo muddo fog ah, ilama aha in ay fududahay yani in xal waara laga gaaro arrintaas, laakiin si ku meel gaar ah dhibaatooyinka hadda socdo, haddii Midowga Yurub iyo dowladaha Islaamka iyo ay isbiirsadaan, waxay ila tahay in Maraykanka markaas uu ku qancin kara Israa'iil inay joojiso dhibaatooyinka hadda ay wado ee hadda taagan. Laakiin xal waaro oo muddo fog ah ilama aha in si fudud in looga gaara ay tahay.
Mustafe Maxamed Cali oo khadka taleefonka ee magaalada Ankara igu waramay ayuu kaasi. Halkaad kala socotaan warbixinadaasina waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo 13 daqiiqo iyo 33 ilbiriqsi. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah ciyaarihii iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka Gambiya inuu geystay dad inuu dhibaato u geystay. Haddaba warbixintaas waa inoo soo socotaa, balse markan warbixin cusub ayaa waxay sheegaysaa in tirada dadka ku barakacay colaada ka jirta meelaha ka mid ah qaaradda Afrika ay labalaamatay sanad gudihii. Hay-adda qaxootiga ee Norway iyo midda kale ee la socota dadka ku barakaca gudaha dalalkooda ayaa waxay ogaadeen in ku dhowaad 3 milyan oo qof ay 2017kii ku barakaceen gudaha dalalkooda, taas oo tirada dadka ku barakacay qaaradda Afrika ka dhigaysa ku dhowaad 6 milyan oo qof. Tiftiraha BBC da ee wararka Afrika, Mary Harper, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waa kan Xasan Cali Geelo oo soo jeedinaya.
Warbixintu ayaa waxa ay sheegaysaa in qiyaastii 15,000 oo qof ay maalintiiba ku barakacaan colaadda ka jirta gudaha qaaradda Afrika. Qiyaastii kalabar dhammaan dadka ku barakaca gudaha waddamadooda ayaa waxa ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, inkastoo qaaraddu ay ku nool yihiin 14% oo keliya guud ahaan tirada dadka ku nool caalamka oo dhan. Waddanka arrintani ay saamaynta weyn ku yeelatay ayaa ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, halkaasi oo sannadkiiba rabshadaha halkaasi ka jira ay ku khasbaan inay guryahooda ka barakacaan in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasoo u qaxaya qaybaha kale ee waddanka.
Waddamada kale ee arrintan sidoo kale ay saamayso waxaa ka mid ah Suudaanta Koonfureed, Etoobiya, Nigeria, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Caadiyan qaxootiga hela gargaarka ama ay warbaahinta ka hadasha ayaa ah kuwa isaga tallaaba xuduudaha si ay uga cararaan rabshadaha ka jira waddamadooda, marka loo eego kuwa ku qaxa dalka gudihiisa. Inkastoo dadyowga ku barakaca gudaha waddamadooda ay martigeliyaan dadka ku nool goobaha nabdoon ee isla waddamadaasi, haddana intooda badan waxa ay ku nool yihiin guryo cooshash ka samaysan, masaajidda, kiniisadaha iyo goobaha kale ay u arkaan inay degi karaan. Qaar badan ayaa waxa ay gabaad u raadsadaan meelo amnigooda aad u liita, taa oo ka dhigaysa inay adkaato in la gaarsiiyo wax gargaar ah sida cunno, biyo iyo dawo.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Gelle ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya warbixintii waryaha BBC da Mary Harper ee tifaftirta wararka Afrika ee BBC da. Waa tahay, markana ciyaarihi haddii aanu eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa waxaa loo magacaabay tababaraha ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkii dhammaaday. Guardiola ayaa Man City rikoor cusub ugu qaaday horyaalka Ingiriiska kadib markii ay kooxdiisa urursatay 100 dhibcood, sidoo kalena ay dhaliyeen 106 gool, taas oo ka dhigaysaba in 14 dhibcood oo keliya ay xilli ciyaareedkii tegay ay iska lumiyeen kadib markii ay 38 kulan dheeleen. Sidoo kale waxa uu Guardiola ku guuleystay koobka League Cupka oo uu finalkii koobkaasi 3-0 kaga badiyey kooxda Arsenal. Dhanka kalena golhaya Joe Hart oo kooxdaasi Man City ka tirsan balse amaha ugu dheela kooxda West Ham United iyo ciyaaryahanka khadka dhexe uga dheela kooxda Arsenal Jack Wilshere ayay BBC da ogaatay in tababaraha xulka kubadda cagta Ingiriiska Gareth Southgate uu ka reebay ciyaartooyda dalkaasi ku matali doonta koobka adduunka. Hart oo 31 jir ah, xulka Ingiriiskana u saftay 75 kulan, ayaanan ciyaari doonin oo ciyaaro wanaagsan soo bandhigin xilli ciyaareedkii dhammaaday, oo 19 kulan oo u saftay horyaalka Ingiriiska kooxda West Ham oo amaahda ugu joogo waxaa laga dhaliyey 39 gool, halka 26 jirka Arsenal u dheela Wilshere, kaas oo xirfadiisa ay hareysay dhaawacyo soo gaaray xilli ciyaareedkii tegay, uu ku guuleystay inuu safto 38 kulan balse lama magacaabin. Dhanka kalese tababara ee Southgate waxa uu lagu wadaa in maanta oo Arbacaha uu shaacin doono 23-ka ciyaaryahan ee uu usoo xushay inay ku matalaan xulka Ingiriiska koobka kubadda cagta adduunka ee ka dhici doona waddanka Ruushka. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay, weli waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan beeraha Soomaalida, balse markan isla beerahaas aanu dabagelnay. Tabacshada beeraha ayaa noqotay mihnad cusub oo kusoo badanaysa Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, kuwaas oo horey u ahaan jiray kuwo u badan xoolo dhaqato. Meelaha sida weyn looga dareemaya tabcashada beerahana waxaa ka mid ah magaalada Goday oo dadku ay haatan si weyn uga faa'iideysanayaan biyaha webiga Shabeelle halkaasi mara. Haddaba waxaa dhowaan safar shaqo magaaladaasi Goday ku tagay waryaha BBC da Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Waxa uu u kurgalay sida dadka magaaladaasi, gaar ahaan haweenka, ay beeraha uga faa'iideystaan, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Gura suuqa saaka waa laga lahaa magaaladii tagay.
Kuwani waa dumar beeraleya, waxayna la daalaadhacayaan guritaanka beertan, gaar ahaan khudaarta oo bislaatay. Waxaana ii muuqday tobannaan higtar oo khudaar kala duwana. Dhanka bidixna waxaa igaga toosan beer galleya oo gabdhahani leeyihiin, waraab xilli dhow ahna uu ka muuqdo. Caashe Maxamed Nuur Caashakiin waxay ka mid tahay iskaashatada beeraleyda ee dumarka u badan.
Dumarku aad bay u xoogsadaan, dhulkaanu iska aaminay, waanu ka shaqaynaa maalin iyo habeen. Habeenkii waanu seexanaa ama laba ama saddex dad shaqaale oo shaqaysto oo iskaashataa oo muruqmaal oo nala xoogsadana way jiraan oo aan iska taageersano dhinaca xoogga. Annaguna waxaanu xoog iyo xoolaha laba beerahana maan kaga shaqaynaa. Waxa dambeenu helayna beeraha unaan ku badino maan ula taagana. Wixii Ilaahay horena siiyana waxaanu kaga shaqaysanay beeraha. Jiilaal ma lihin, xagaa ma lihin, dayr ma lihin, webigaanu ka waraabina.
Geedo waaweyn oo geed midhooda oo liintu ku badan tahayna way ii muuqdaane.
Liinta keliya me, waxaa ku yaala moos, waxaa ku yaala babay, waxaa ku yaala cambe. Waan kusoo tiri karaa, hore baynu u soconaynaa, waynu tegaynaa.
Ani waxaa lay dhahaa magacayga Nimce Aakib Cabdi.
Dumarka Goday goormay bilaabeen hawsha tabcashada beeraha?
In badan baan hadda shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay nagu guuleeyana inaan sii wadno mooyeen inaan dhinno ma rabno. Waxaa naga maqan uun wax yar oo taakulayna oo xagga dowladda ah. Dhulka matalan hadda sidan oo kale markaan u beeranno, waxaan u baahannahay cagacagaf. Cagacagaftii aan ku riqan lahayn ma haysano. Midda kaleeto madhaaburadoo kale ma haysano, kontrabaan bay nagu tahay. Suntoo kale.
Madhaabiradu waa maxay?
Waa dhulka beerta lagu shubo weeyaan, nacfiga beerta lagu shubo weeyaan.
Yuurayda.
Haa, yuurida weeyaan. Waxaan haysanin oo kaleeto suntii beerta basashaa lagu barbaarinayay. Markaan doonano hadda, anu hadda Wajaalaan ka imid, waa lagaa qaadanay markaad doonateed soo qaadato. Waxay noqotay kontrabaan, ma soo marin karaysid wadadii.
Wasaaradda beeraha oon arrintan weydiinay waxay noo sheegeen dad loo sharciyeeyey oo ka ganacsada oo keenay inay jiraan. Dadkaasi idinkuma filla ama waxaad doonaysaan ma hayaan miyaa?
Wax badan ooyna dadkaasu haynin oon u baahannahay oon doonan karaa jira, oona waddo aanna soo marinna aanna haysanin. Midda kaleeto dadkan eega halkan jooga ee beeraha ee sharciga haysta, waxaan aqligaagu geli karin bay waxyaalaha qaarkood dhahayaan.
Maadaama iskaashatooyin dumar u badan oo xoog badan tihiin, idinku maad gadataan waxyaabaha noocaas oo kale ah? Len idinkiibaa iskiin u shaqaysanaye.
Iskanna waan u shaqaysanaynaa. Dhulkii wax ka soo saara mooyeene weli waxyaala xaggaa noo sii gaadha ma haysano. Annagu dowladdaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo kale inay naga caawiso.
Marka ma waxaad u baahan tihiin cagafya layska keensiiye mise waxaad u baahan tihiin cagafya si raqiis aad ku gaataan?
Maya, kuwa dowladduna siisaan u baahannahay.
Webiga Shabeelle oo beerahan lagu waraabiyo ayaa noo jira ku dhowaad 200 oo mitir dhinaca waqooyina naga xiga, waxaana noo dhexeeya annaga iyo webiga geeda waaweyn oo geed midhooda oo iskaashatadani ay leedahay. 25 daqiiqo ayaan u soo kala socday magaalada Goday iyo beertan. Waxaan soo gallay jawi dadkiisu aad mashquul u yahay. Maxamed Cabdulaahi Cige waa ninka keliya ee iskaashatadan beeralayda ee dumarku u badan yihiin ka dhex muuqda.
Dowladdu inay samayso bangi gaar u ah ee beeraha oo aan wax kala qabanin, oo beeraha maalgeliya, wixii maxaan ku dhaha beeraha ka soo go'ana la wareega oo isagu suuq u sameeya, abuurka loo baahan yahay nooc kastoo ay tahay isagu keena, warshadaha yaryar haddii loo baahdo ee beeraha soo iibiya, qalabka beeruhu u baahan yihiin keena, oo isagu wax kaleba aan ka shaqaynin. Ta kale waxaa
Oo bangiga beeralayda deegaanka la yidhaahdo.
Bangiga beeralayda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya ah oo sidiisuba suuqgeynta isagu qaabilsan, beer walba intay la eg tahay maxaan ku dhahaa wixii ku filan uu ku maalgeliyo, akoontii uu u furo ama ha yaryar uu siiyo oo intuu siiyo isagu la wareega oo qiimo saylad u sameeya. Markaasi waxay suuragal noqon lahayd in la helo horumar.
Dumarka deegaanka ee gabdhahani ka mid yihiin ayaad moodaa xilli lasoo dhaafay inay qadaynayaan ama ay magayaan sida ay ugu mashquulsan yihiin shaqooyinka kala duwan ee ay kala hayaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Jigjiga uga soo warrama, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikma, warbixintaasi cajiibka halkaasi inooga soo diray. Weli wararka beeraha Soomaalida ayaanu ku guda jirnay. Beeraleyda deegaanada Puntland ayaa cabasho ka muujinaya beero tijaaba oo wasaaradda beeraha ee maamulkaasi ay dhowaan ka hirgelisay halkaasi. Iskaashatooyinka beeraha ee Puntland ayaa sheegay in halkii wasaaraddu ay beeraha tijaabada ah ka samaysay ay ka wanaagsanaan lahayd in loogu deeqo beeraleyda waxyaabaha ay ka midka yihiin qalabka beeraha oo si weyn loogu baahi qabo. Haddaba umuurtaasi waxaa warbixintan ka soo diray wariye Axmed Cawiil oo Garowe jooga.
Waa goob lagu kaydiyo dalagyo kala duwan oo loogu talagalay inay isticmaalaan beeralaydu. Xilligaanna waa barwaaqo oo roob ayaa da'ay, waxaana dad kala duwan oo beeraley ah ay ka faa'iidaystaan dalagyadan diyaarsan, sida uu sheegay Maxamed oo in muddo ah ka shaqaynaya arrimaha beeraha, islamarkaasna xaruntan gacanta ku haya.
Yaanyadii sidan bacdaasaan ku diyaarinaa, yaanyadii, timirtiina waan diyaarinaa, saytuunkii, lindhanaantii, babaygii, cambalafkii, ayu nooc oo fruit oo ka kooban.
Yaa u diyaarinaysaan marka?
Waxaan u diyaarinaynaa magaaladan qayb u diyaarinaa waa qaybta quruxda, qaybta geedmiroodkaana beeraha waaweyn baan u diyaarinaynaa si ay si fudud ay ugu beertaan oo iyagoon xawilin oo bacdi ku qaataan.
Tabaca beeraha ayaa ka socda gobollada Puntland. Waxaa jira xilligan in goobaha beeraha Puntland ku yaala ay yihiin kuwo si wacan u baxay, islamarkaasna isku filnaansho ay ka muuqato. Waxaase jira in ay iskaashatooyinka beeraleyda inta badan ay ka cawdaan beero tijaabo ah oo wasaaradda beeraha Puntland ay samayso, kuwaasi oo ay sheegeen in hay-aduhu ay maalgeliyaan, islamarkaasna ay ku tilmaameen in loo baahnaan lahaa in waxyaabo kale la gasho. Xasan Yuusuf Kaarshe waa xogayaha iskaashatada beeraleyda ee Puntland. Waxaa wasaaradda beeraha Puntland uu ku eedeeyey in marar kala duwan ay arrintan tijaabada ah ay samaysay.
Wasaaradda haddeertaa aynu joogno laba beerood oo tijaabo ah baan samaynaynaa bay yidhaahdeen oo wasaaradda ah, laakiin haddii wasaaraddu samaysanayso annagu waxba uma haysano, laakiin beeraley haddaan nahay uma baahnin annagu tijaabo. Waxaan u baahanay waxqabad muuqda. Maraykankaas hadda heerkaa gaaray muxuu ku gaaray? Waa beer, waa wax soo saar. Wax soo saarkii uu soo saaro dowladdaa ka iibsato la wareegta.
Anugu ma lihi marka dowladdeenu waxba hala wareegto, laakiin ha nagu kaalmayso inaanu wax aanu qabanayno aanu kor u qaadno, aanu wax soo saarka badnino. Taa ha nagu kaalmayso intay nagu kaalmayn lahayd beere tijaabaha. Taa ha nagu kaalmayso haddii ay maaragtay doonayso in wax la qabto.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda beeraha Puntland Siciide Xuseen ayaa sheegtay in looga gan leeyahay beeraha tijaabada ee wasaaradda beeraha Puntland ay samayso in lagu hubiyo dalagyada la rabo in lagu abuuro beeraha Puntland.
Aqoon la-aantu waa mushkulad, qorshe la-aantuna waa mushkulad. Waxa weeye wasaaradda shaqadeeda iyo shaqada dadweynaha waa kala gaar. Mas-uuliyadda ay wasaaraddu leedaha leh wasaaraddu arrimaha beeraha, wax alla wixii siyaasad ayada iskale. Haddii beer tijaaba la suubinayana, ma aha beer tijaaba oo dadweynuhu shaqo ku leeyahay. Waa beer lagu tijaabinayo dalagyada la keenayo in lagu abuuro oo ah cimiladeenna iyo jawgeenna iyo wax soo baxaya ma yaha, dhibaato ma keenayaan. Marka waa wax cilmi iyo khubaro ku taxalluqa, laakiin ma aha mid dadweynuhu ay leeyihiin. Beerta tijaabada la suubinayo waxa weye markii la tijaabiye abuurkaas mid soo baxaya uu yahay, meeshay ka qaadan lahaayeen oo hadda si dibadaha looga keeno oo kale oo ka qaadan lahayen oo cilmiyeysan oo ku fadhida cilmi iyo balaan weeye. Laakiin beertan tijaabada ah ma aha miday dadweynuhu leeyihiin. Dadweynuhu beeraha ay leeyihiin ayaga istikhyaar u leh, waa beere ayagu iska leeyihiin. Wasaaraddu waxay xaq ugu leeyihiin inay dhahaan: waxaan rabnaa talagaasaan helay ama siidkaasaan helay, sidee yeella? Talada la siinaya marka waxaa weeye: beertiina fiican ha iskaga abuurina, meel gooni ah oo aan ahayn beerihii rasmiga ahaa ku abuura, si lagu ogaado haddii cilado timaado in haddiiba laga hortago.
Waa tahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Axmed Cawili uu Garowe inooga soo diray. Balse halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Hay-ada ka shaqeeqay xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka Gambiya, Yahya Jammeh, in dad muhaajiriina uu dalkaasi ku dilay waa galbeedka Africa ee muddo haatan laga joogo 13 sano. Warbixintaasi oo ay soo wada saareen hay-adaha Human Rights Watch iyo Trial International ayaa sidaasi lagu sheegay. Sida warbixintan lagu sheegayna, madaxweyne Jammeh oo hadda musaafiris dalka uga maqan ayaa bixiyey amarka dalkaasi lagu laayay. Warbixinta umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waraysiyo lala yeeshay ilaa 30 sargaal oo reer Gambiya ah, 11 ka mid ay si toosa ugu lug lahaayeen dilka dadkaasi, ayaa sheegay in muhaajiriintani ay kusii wajahnaayeen dalalka reer Yurub, balse looga shakiyey inay ahaayeen canaasiir doonaya in ay inqilaabaan dowladda madaxweyne Yahye Jammeh. La laayay kadib markii ay gacanta ku dhigeen taliyayaasha ciidamada militariga, kuwa badda iyo booliska ee sida tooska u hoostaga madaxweyne Jammeh. Dadka goobjoogayaasha ahaa ayaa farta ku fiiqaya ciidamada khaaska ee Junglas ee sida tooska uga amar qaata madaxweyne Jammeh. Reed Brody oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in muhaajiriintaasi ka yimid wadamada galbeedka Afrika ay laayeen ciidamo tababaran oo toos uga amar qaadanayay Jammeh. Waxa uuna intaasi ku daray in caddaymihii arrintaasi ku saabsanaa ay baabi'iyeen kalkaaliyaashiisa si ay xaqiiqada uga qariyaan baarayaasha caalamiga ah. Shakhsiyaadka ka badbaaday dhacdadaasi iyo hay-adda xuquuqda insaanka ee Gaana ayaa hadda uga baaqaya dowladda Gaana inay baaritaano ku samayso caddeymaha cusub ee arrintani la xiriirta, si ay mustaqbalka u dalbato in Yahye Jammeh loo soo gacangeliyo oo lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Gaana. Warbixinta xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in muhaajiriintani ay ku jiraan 44 reer Gaana ah iyo dhowr kale oo u dhashay dalka Nigeria laga qabtay xeebaha Gambiya bisha Julay 2005-tii, kadibna la geeyey xarunta dalkaasi ee Banjuul ka hor inta aanan la laynin dhammaantood. Ilaa haatan meydka muhaajiriintani cidna meel kuma sheegi karta marka laga reebo sideed meyd oo jirdil iyo dhibaatayn ay ka muuqato oo laga helay meel u dhow Banjuul. 22-kii sano ee Yaxye Jaamec uu Gambiya xukumayay ayaa waxaa dalkaasi ka dhacay tacadiyo aad u badan, sida in dadka guryahooda lagala baxo oo la waayo meel ay jaani cirib dhigeen, dil ulakaca iyadoo aan dadka la tuhunsan yahay maxkamad la geynin, iyo dadka oo la iska xidho sabab la'aan.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintiisaasna halkaa idaacaddii ayaanu kusoo gabagabeyneynaa ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi. Waa caga yaro eedleh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa inoo ballana 2da duhurnimo hadduu ebeedmo. Nabadgelyo.